Yaal oo aan Ismaaciil Cumar Geele meesha dhigtay oo
Dee inigaa oran aniga igu soo riixin, anu xaggaa ma ihi.
Hee.
Anu waxaan ka hadlaya xaqiiqada ma ka hadlaya, ma ogtahay?
Adu xagee tahay? Adu ayaa lahayd.
War aduu eeg, dhegeyso, ama waa isnaqaanaa inagu weliga waa wadaada.
Adu nin Ciisaa tahay, soo maaha?
Dee ciisuu ballaaran yahay kowdhe.
Dee haay, Ciisu ha ballaanaada, nin wiil Ciisaa tahay.
Yaqaani mid baan kuu sheegayaa. Ciisaha bal iska daa Soomaali, Ilaahay baan kugu dhaariya haddaad run sheegayso. Ciisaha keliya awoodda uu maanta dowladda federaalka Itoobiya ku dhex leeyahay, Canfar oo qowmiyadii may ku leedahay? Adaan ku weydiiyey.
Awood ka sarraysay ku leedahay.
Hadda Soomaali ma sheegayaanu, Canfar iyo Soomaali baa isku dhigantay, Ciise Canfar isku dhigantay.
Waar awood ka sarraysa.
Canfartu waa qowmiyad.
African Union.
De waxay leedahay sheeg, halkaa wasiire la siiya maayne, waxa kale ay leedahay bal ii sheeg ay haysato.
Adeer, adigu waxaan ku weydiiyey.
Ciise iminka maanta ma anu Soomaali kalama hadlayo, Ogaadeen kalama hadlayo, Daarood kalama hadlayo, Dir kalama hadlayo, Jaarso kalama hadlayo.
War imiga ubadka Ubadka
Ma dee run isku sheegno, dowladda federaalka Itoobiya maanta Ciise keliya awoodaha uu ku leeyahay, ninka labaad ee ugu sarreeya waa Aadan Faarax maanta. Abiy baa ka sarreeya.
Bal halkaas.
La taliyaha dhan, hadda sugta hadalka ku dhigo, la taliyaha dhan ee Abiy Axmed la taliya, senior advisorku waa nin Ciise oo waad garanaysaa, Maxamuud Dirir Geedan. Allahu mustacaan, ku soco un dee Dirraba ilaa inta hoose biirooyada federaalka. Anu kilalka kaagama sheekaynayo, waa dowladda federaalka waxaan kaala hadlaya. Federaalka awoodda intaa laga Ciise keliya kuleeyahay, Soomaali aan hayn, Canfare kuma haysato. Gabadh keliya Caasho la yidhaahdo oo wasiirka difooska Itoobiyana, difaaca ra'iisul wasaaraha weligeed baa gacanta ku haya. Wasiirku waa magacu, awood u madax bannaan tahay oo wax ay samayn karto difaaca Etoobiya ninka daqlaay ministerka gacanta ku haya weligeedba.
Okay. Adiga eeg, warbarukaadi, warbarukaadi.
Awoodda kuma
Adigu annagu waxaan ka hadlaynay Jabuuti, ubad baa la laayay oo drone lagu laayay.
Dee Jabuuti waxa ay ku haystaan maanta may ku haystaan wadamada ay yihiin.
Shiraacii tacsiduu xidhaya, bal halkaa ku soco.
Maya, dee halkaas eeg, waa accident dhacay, waana dhaca, adduunku ka dhaca. Maxaa ka dhigan tahay taasi?
Sidaan
Dee waa khatar dhacday taasi, waa khatar dhacday, wax loogu talagalay ma jiro. Khatar dhacday, wax loogu talagalay ma jiro. Cid wax ka faa'iideysa ilma ciyaalan shafeeca la dilo, cid alle muxuu ka faa'iidi maanta? Dowlad Jabuuti maxay ka faa'iidi? Waxba kama faa'iideyso. Ee waxa weyn waxa waa khatar dhacday. Cali Sabiix bay ka dhici kartaa, Cali Sabiix bay ka dhici kartaa, Dameerjoog bay ka dhici kartaa, Duuday ka dhici kartaa, qadar weeye waxaas. Axmedow.
Sababta ay u laysay ma ii sheegi kartaa sababta u laayeen ciyaal?
Dee wax la laayo oo ku talagal loo laayo walaal ma jiro. Meesha accident baa ka dhacay, baaritaankiina u socdaa.
Ee waa Accident u dhacay, drone ma accident bay ku dad ku laysay?
Haye, laba adigaa su-aal ku weydiiye, laba ciyaaloo shafaaca waxa dowladda Jabuuti ay ka faa'iidaysaa hadday disho waa maxay? Adu bal sheeg.
Aad iyo aad baa mahadsantay Jid Waaqboy, waad iska diidan tahay. Waa markii afraad ee Ismaaciil Cumar Geelle uu laynayo dadka Canfarta. Maantana waxaa lagu leeyahay ubadkiini jannadii bay tageenoo waan soo aragnay, iyagoo xagga jannada usii socda yaan soo aragnay. Laakiin maxaad u disheen jannada? Awalba way iska tegi lahaayeene, maxaa jannada awalba way iska tegi lahaayeene, maxaad u disheen baa inagu taaganahay. Baad dhegeyso, tuugga intuu wax xado xoolo kula doondoonaya la sheegayo waxa weeye systemka Ismaaciil Cumar Geelle. Xoolaha lama helaa layidhi. Baad dhegeyso, waa tuug, xoolihii isagaa xaday, baadidiina isagaa kula doondoonaya, ma helayso. Ismaaciil Cumar Geelle intuu ubadkii laayay iyuu haddana shiraacii xidhayaa oo uu leeyahay Canfaray, waa ka shiraacii baan xidhay oo waan inii ducaynaya. Ma naartu ugu ducaynaya? Yes, naartu ugu ducaynaya. Inay naarta galaan iyuu ugu ducaynaya, ee janno inay galaan maaha. Shiraaca umauna xidhin. Waraa Jid Waaqboy, soo bax bal. Jid Waaqboy